Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaha, taariikhdu ay tahay 10-ka bisha Janaayo sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo ka mid ahaa saraakiishii mar walba ku celin jirtay in Xamaas aysan waxba ahayn oo ay soo qaqaban doonaan in yar kadib, ayaa caawa wuxuu la soo istaagay nimanku caadi maaha. Sheeko cajiiba oo ku saabsan ninka la yidhaahdo Herzi Halevi warkiisaa idiin hayaa. Muqaawamada Islaamiga Ciraaq oo iyaguna sheegay galabta inay roobka uga dhigeen drone iyo madaafiic isla socota saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq iyo Suuriya. Iyana tafaasiil arrimaha ku saabsan ayaan idiin hayaa. Erdogan oo ka qayb galay munaasabadda aas-aaska ciidanka sirdoonka waddanka Turkiga ayaa wuxuu halkaa ka sheegay fariin uu u diray Israa'iil, isagoo yidhi: "Mana gaadi kartaan, waa idinka horreynaa tallaabo wax walba oo aad doonaysaan inaad samaysaan." Haddaba wixii uu sheegay Erdogan iyo wixii halkaa ka dhacay iyana waan idiin hayaa. Qaybaha ugu muhiimsan ee barnaamijka waa inta dambe. Waxaan idinkugu hayaa sheeko cajiib ah oo ay soo bandhigeen Kataa'ibul Qasaam. Nimanka Israa'iil ciidankeeda ayaa waxay duubayeen video iyagoo isticmaalaya drone khatar ah oo kaamirooyin ku xiran yihiin iyo eeyo tababaran oo kaamirooyin lagu xiray. Waxay islahaayeen Xamaasku soo qabqabta Qasaam godadka ay ku jiraan, laakiin korkooda ayaa kaamirooyin inta la dhigtay iyagii la duubay ayaa laga adeegtay. Godka markay tageenna aakhira loo diray. Sheeko cajiiba oo iyaduna arrintaa ku saabsan oo caawa miidiyaha saaran ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka, wararka iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidan ka dhaca, gaar ahaan xiisadaha ka jira Falastiin iyo weliba arrinta Badda Cas wixii kasoo kordhay. Arrimaha oo dhan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobka ugu horeeya ayaan geli doonaa, iyadoo qodobo aada u xiiso badan barnaamijkeena caawa uu ka kooban yahay aan idiin soo wado. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa munaasabad ballaaran oo lagu qabtay caasimadda dalka Turkiga ee Ankara galabta tegay. Munaasabaddu waxay ahayd sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay hay-adda sirdoonka waddanka Turkiga. Marka madaxweynuhu markuu halkaa tegay, waxaa halkaa isugu yimid mas-uuliyiin kala duwan. Khudbaduu ka jeediyey. Khudbaddiisa wuxuu diiradda ku saaray howlgalkii dhowaan dhowr iyo soddonka qof lagu soo qabtay sideed gobol oo Turkiga ah, kuwaasoo ahaa shabakad isku xiran oo la sheegay inay u shaqaynayeen Mossad, hay-adda la yidhaahdo sirdoonka Israa'iil. Dadka waxay isugu jireen dad u dhashay Turkiga oo qaabab kala duwan ah, oo macnaha da' kala duwan ah. Oday waxaa ku jira 80 iyo dhowr jira, gabar yar, mid ciyaal suuqa, mid wadaada, mid ganacsi ah. Waxaasoo dhan waa lasoo qabtay. Waxaa kaloo lasoo qabtay dad badan oo ajaanib ah oo u badan Carab oo iyaguna gacanta lagu soo dhigay. Marka munaasabadii uu marka hadalka jeediyey toos marka wuxuu ula hadlayay nimanka Israa'iiliyiinta ah: "Ha nagu soo kadsoomin ulaa, waana baranaysaan annaga waxaana la yidhahaa Turki. Mar dhow," wuxuu yidhi, "waxaan kala hufi doonaa haddii Alla idmuu yidhi, mar dhow Turkigu wuxuu kala shaandhayn doonaa ciyaarta shatranjiga adduunka la ciyaarayo, macnaha adduunyada cidda go'aamada gaartaan ka mid noqon doonaa mar dhow," yidhi. Warkaas isaguna war weyn uu ahaa. Ma waxay ku howlan yihiin Turkigu ay isu celinayaan maalmahan Inay nuclear samaystaan? Maxay sameyn? Maxay ku maqan yihiin? Su-aalo badanaa la isweydiinayaa. Haddaba marka aan idiin dulmaro wixii halkaa ka dhacay, Aljaziira waxay leedahay: Erdogan wuxuu warbixin ka bixiyey shabakadii la kala furfuray ee Muusaadka Israa'iil ay lahaayeen, wuxuuna sheegay Turkiga in ay baran doonaan si dhab ah. Yuhuudduu la hadlayaa, wuxuu leeyahay Turkiga waa baran doontaan, si dhaba u baran doontaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta oo Arbaco ah waxaa la sheegay in uu markaa ka qayb galay munaasabad kasoo wareegatay 97 sano markii la aasaasay hay-adda sirdoonka waddanka Turkiga ee la yidhaahdo MIT. Erdogan waxa uu sheegay in Ankara ay markaa la socoto wax walba, khiyaano kasta iyo argagixis kasta oo la isku dayo inay maaragtay ka hortegi doonaan oo ay ka sareeyaan cid kasta. Ciyaarta shatranjigu soo qaatay, macnaha dunidan kuwa siyaasadeeda jaangooya oo hadda lagala tashado ayaanu number one ka noqon doonaa, ayuu yidhi, insha Allah. Hadallo badanuu isdaba dhigay. Marka hadalladu way isku dhex jireen, qolo walba marka macnaheedu waxa waaye siday rabto ha u fasirato. Nin walba marka hadalkii oo isku duubanaa loo dhiibay, mid baryuu la aaday, mid koonfuruu la aaday, mid meeluu la aaday. Marka qaarka ugu habboon marka oo arrintan wax ka qoray marka aan ka hadlayno, waxay leeyihiin qodobada uu ka hadlay saddex qodoba ee u kala qaadeen. Waxay leeyihiin midda koowaad, wuxuu muujiyey Turkigu inay awood leeyihiin oo Israa'iil aysan kusoo dhex dhuuman karin oo Israa'iil gudihiisa aysan waxba ka samayn karin. Marka shabakadii iyo wixii isku xirxireenna in markiiba sirdoonka Turkiga uu kala furay. Fariinna marka taas waxay u tahay waan idinka horreynaa, ogaada. Midda labaad waxaa la leeyahay wuxuu taabtay qodob muhiim ah. Uu leeyahay Turkigu dhowaan haddii Alla idmo waxay ka qaybgeli doonaan jaangooynta siyaasadda dunida. Dowladaha siyaasadda dunida jaangooya ee lagala tashado ayaan ka mid noqon doonaa awooddeenna. Macnaha waddan hadda isa soo dhisayaana diyaarado iyo wax kasta, waxa keliya ee nala ka horeeyo hadda waxawaaye nuclearkaas iyo waxaas. Marka dad badanaa waxay u fasireen maadaama dhowaan warshad weyn oo nuclearka la samaynaysa Ruushka uu ka shaqeeyey oo khubaro u diray Turkiga laga furay, in ninkan uu ku weliba khudbaddii maalinkaa uu jeediyey uu ku sheegay wax noo diidayo male inaynu nuclear samaysan karno, iyadoo dowladaha adduunka oo dhan nuclear ay haystaan qaar ka mid a. Marka hadalkaas iyo waxa kana la isku xerxeray, waxaa leeyahay ninkan waaba gamban yahan leeyahay, waxbuu maagan yahay uu la soo wadaa 5tan sano oo la doortay, wax badanuu maagan yahay inuu Turkiga gaarsiiyana. Dad badana iyaguna arrimaha ka hadlaya. Marka qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ah aan doonayo inaan barnaamijka idinkula wadaago wuxuu yahay awlaaddii Iiraan waxay wadaan weli weeraradii. Xisbullah waa aragteen, nagtay ku hayaan, iyagana nagtaa lagu hayaa. Nimankii Xuutiga ahaa warkoodu waaba cad yahay. Waa barnaamijkii hore waxaan ku sheegay inay Maraykanka toos u weerarayaan, iyagaaba la celcelisa had Maraykankii weerar ku qaaday, waa ka argoosana ku haya. Marka nimankan Ciraaq joogana waa aha kuwo kaloo imtixaana, iyagana waxaa la yidhahdaa kooxda muqaawamada islaamiga ah ee Ciraaqa la yidhahdaa. Iyaguna war saxaafadeed ayay caawa soo saareen howlgallo ay maanta sameeyeen. Aljaziira oo nuqul ka mida lasoo gaarsiiyey waxay leedahay kooxda muqaawamada Ciraaq waxay yidhaahdeen waxaan bartilmaameedsanay laba saldhig oo Maraykanka uu ku leeyahay Suuriya iyo Ciraaq. Kooxdan oo lagu magacaabo kooxda wax iska caabinta islaamiga ee dalka Ciraaq ayaa waxay sheegtay saldhigyadaasu inay mid ka mid ah uu ahaa mid ku dhow eraboorka la yidhaahdo Arbil, kaasoo la sheegay inay ku weerareen diyaarad daroon ah. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in galbeedka garoonka la yidhaahdo Qamishli ee ku yaalla waqooyiga bari ee Suuriya iyaduna ay halkaa weerar culus ku qaadeen.
Waxay sidoo kale maanta oo Arbaca ah sheegeen kooxda muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq in ay markaa weerar kale ay ku qaadeen goob shidaal oo ku taalla, shidaalka laga qodo oo ku taalla Suuriya, Conoco la yidhaahdo, ayaa waxay sheegeen inay khasaaro xoog leh u geysteen saldhigyada ciidamada Maraykanka ee halkaas. Waaya, qodobkaas isaguna waxaynu kaga hadlaynay weerarada ku dhacay Maraykanka. Maraykanka marka ma jiro tafaasiil dheeraada oo kasoo baxday dhankiisa, laakiin qoladan waxay leeyihiin diyaarada drone oo marka horeba loogu talagalay inaanay soo noqon waayo. Diyaaradda waa isqarxinaysaa, bamaa lagu xirayaa, see usoo socoto dariishaday kaaga soo gelaysaa, waxay kaaga soo gelaysaa albaabka meeshii. Markaa kaamerooyinna waa ku xiran yihiin. Marka diyaaradahaasa halkaa loo diray, wayna galeen ay leeyihiin, waa ku qarxeen. Sidoo kale gantaalana waa ku weerarnay, waa ku duqaynay. Haddaba wixii tafaasiila arrimaha kasoo baxa waa arki doonaa. Intaan qodobo kale oo muhiima oo soo socda arrinta Gaza ku saabsan idiin gelin, waxaan rabaa inaan bal dulmar ku sameeyo barnaamijkan kii ka horreeyey. Waa isla soconnay. Waxaa shir u socday madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi, boqorka Urdun Boqor Cabdallah iyo madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Waxay ku shirayeen magaalo la yidhaahdo Caqaba oo ku taalla waddanka Urdun. Saddexdoodu muhiimadda ay leeyihiin barnaamijkii horaan ku sheegay. Sababta waxa waaye, Falastiin laba meelay degan tahay hadda sideedaba, marinka Gaza iyo Daanta Galbeed meesha la yidhaahdo. Daanta Galbeed waxaa marka xuduud la leh Urdun, Gazana waxaa xuduud la leh Masar. Marka waa labada dowladood keliya ee Carbeed ee iyagu fursad u heli kara inay xuduudkooda furaan, wax ka geliyaan ama wax ka soo saaraan. Waa kaas. Marka shirkoodu marka hore waa loo sii saadaalinayay inuu muhiimadiisu daarnayd in arrinta qaxootiga ay diidayaan. Israa'iil waxay ka shaqaynayaan qaar ka mid a madaxdeeda in dadka la barakiciyo Gaza, qaarna Urdun lagu shubo, qaarna dhinaca Masar lagu shubo. Marka iyaguna waxay diidayaan dadka in lasoo geliyo. Waxay leeyihiin qadiyaddii Falastiin oo dhana dhimanaysa, dadka qaxooti inay noqdaan ma ah, in waddankooda ay joogaan halkaa Israa'iil ay ogolaato waayo. Marka shirkaas arrimaha waa looga hadlay, way isku raaceen in arrintaa aysan suuragal ahayn. Waxay sidoo kale isku raaceen in dagaalka deg deg loo joojiyo, in gurmadka la gaarsiiyo, waa intii Carabta ay maalmahan wadeen waaye, iyo in wadahadalladii la bilaabo oo si deg dega loo bilaabo wadahadallada. Marka arrimahaas marka waa arrimaha guud, laakiin dadku waxay hoos waxay ka socdaa la leeyahay wadahadal ku saabsan dagaalka waa la joojinaa Maraykan yiriye ee Xamaas see laga yeelaa? Israa'iil ma oggola Gaza inay Xamaas ka sii taliso, see la yeelaa? Marka Xamaas iyaduna sheekada way og tahay, wax walba way la socdaan. Xamaas waa niman aan caadi ahayn. Lubnaan waxaa ku qabtay shir jaraa'id mas-uul sare oo Xamaas ka tirsan oo la yidhahdo Usaama Xamdaan caawa. Wuxuu sheegay waxa hunooda hoos socota waa ognahu dhahay, laakiin waxaan idiin sheega u dhahay kooxaha muqaawamada Israa'iil waa inay iyaga la hadasho. Maxamuud Cabbaasaa lagu wareejinayo, Xamaasaa meesha laga saarayo, meeshaan dadaa ku baaba'ay, iska saar iyo iska imaaw ma jirto, wax shaqaynaa maaha, waa la kala adkaanaa meeshan, ama ciddii nagta kaa badisaa aad la hadlaysaa, wax kaloo ka dhexeeya ma lahay taagan yihiin. Marka hawshaas iyaduna halkaasaan uga gudbaynaa. Qodobkii muhiimka ahaa waa noo soo socdaa. Sheeko yaab leh oo ka dhacday Gaza ayaa soo socota, laakiin markan waxaan u gudbayaa abaanduulaha ciidamada Israa'iil. Abaanduulaha ciidamada Israa'iil darajo ahaan waa ninka ugu sarreeya ciidanka Israa'iil noocyadiisa kala duwan. Waxaa lagu sheegaa nin kibir badan inuu yahay, sida warbaahinta qaar ay ka hadlayaan. Waa nin yasid badan. Markuu dagaalka bilaabanayay waa ninkii dhahay annaga Maraykan ma nihin. Maraykanka saraakiil hore oo CIA da ka tirsan ayaa waxay yidhaahdeen war wixii naga raacay Ciraaq, Soomaaliya, Afghanistan waxay ahayd dad xaafadahooda aan ugu galnay oo nalaku baabi'iyey. Arrintaa ka fiirsada inaynaan ku degdegin Gaza dagaal lugaha ku gelinina, sidii kale aad wax u basarsan kartaan u basarsada. Waa ninkii inta shir jaraa'id marka la soo istaagay yidhi, annaga Maraykan ma nihin uu yidhi. Maxaa tihiin? Annaga waxaa la yidhaahdaa uu yidhi Israa'iil. Haye, annagu ciidanka aan haysanno ciidan haystaa maba jiraba ee waddan haystaa tababarka ay haystaan maxaa la yidhahdaa Golaan iyo habilkaa al dhahaa. Maxay sameeyaan? Waa niman tababaran oo mar walba guurguura, sida raha u booda, kumaandoosyadeena waaya waraxaan godadkooda ugu daadanaynaa uu yidhi. Waa la sugaya marka miidiyahan mogta waa imtixaan, way kuu kaydinayaan, faylkaa laguu gedinaya, wixii aa maanta sheegto beritaa laguu soo saaraa. Ninkiiyaa marka maanta warkiisaa la keenay, ninkii oo afka furtay oo leh waxa meesha ka jira imtixaanaan haysto, ciidanka Israa'iil taariikhdooda weligood waxaan ma arkin, haa, isagoo ku haya markii hore soo ka joog ma lagu lahayn, maxaa meesha ku geeyey? Haddaba marka aan fiirino warbixin cajiiba oo sheekadan laga diyaariyey oo laga qoray. Haddaba Aljaziira waxay leedahay abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu qiray inay adag tahay xaaladda magaalada Gaza. Wuxuu qiray abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ninkii la yidhahdo Herzi Halevi, inay adag tahay xaaladda in ciidamadoodu ay wajahaan waxa ka jira gudaha Gaza. Macnaha wax lagu degdegi kara maahan uu leeyahay, meeshaas meel imtixaan ka dhacay waaye, nimankan aadaa maaragtay la isku helay uu leeyahay. Marka waxayna qaadan doontaa uu leeyahay, nimankan tababar ayay haystaan, godadkasay ugu dagaalamaan ay yaqaanaan, dhulka hoose iyo kore muddo badanay ku tababarteen, marka waqti badanay qaadanaysaa in dhinacooda dhulka la dhiguu leeyahay. Waa ninkii ugu sarreeyey, waa ninkii kibirka badnaa, waa ninkii Xamaas waa soo qaqabanaynaa ku hayay. Maanta wuxuu taagan yahay ciidankeennu waxay marayaan cadaabay marayaan, nolol adag oo ciidan dunida mari kara aanu jirin uu leeyahay. Weli maaragtay annagu khataraan nahay, meesha annaga aan geli weyn wax geli kara malou leeyahay. Marka sheekadaas iyaduna halkaasaan marka uga gudbaynaa. Warbixinta xiisaha leh marka aan u imaano, warbixinta xiisaha leh waxay tahay waxaa la keenay video ay soo direen nimanka la yidhaahdo Kataa'ibul Qasaam. Videoga waxaan idiin soo dhigi doonaa jiirada ayuu ku jiraa, waa yaabi doontaan caawa. Waa maalmahan dee barnaamij kasta siyaaradiisuu wataa, waa la barakaysan yahay, nimco waa meel walba. Marka waa waxbaa maalmahan ziyaaro waa ka dheragteen. Marka caawana ziyaaro kalaa jirta. Ziyaarada marka waxay u baahan tahay sharaxaad, adoon laguu sharaxin haddaa aado waxba kama fahmaysid. Marka waa inaan fahmnaa laftirkeenna. Waxaa noo sharaxay maaragtay videoga sii sharaxay General Vice Duweyri ayay Jaziira inta keentay videogii daartay, tiri waxaan ma la fahmayay, sharax. Marka meeshaasaa aan maaragtay ka soo aragnay. Marka waxaa la rabaa inaad marka hore fahamtid. Marka aan idinkaga sheekeeyo horta videogu wuxuu muujinayaa Israa'iil in laga horeeyo basaasid, kaamirooyin, wax kasta. Annagu inkastoon jabhad nahay oo maaragtay dad tabar daran nahay, laakiin waa idinka horeynaa laleeyahay. Sababtoo ah ciidanka Israa'iil marka waxay wateen meelay weerar ku soo qaadeen. Sheekadaa idiin sheegaa videogu ka hadlayo. Meesha ay weerarka ku soo qaadeen waxaa ku yaalla god dhulka hoostiisa ah. Waxay soo direen intaysan askartooda imaanin diyaarad yar oo daroon ah oo wareegsan, sida baaquli oo kale u wareegsan, oo kaamirooyin ku rakiban yihiin oo yar oo guryaha soo galaysa, dariishadaha soo galaysa, si ay u arkaan meesha askartu geli rabto. Waxay ka fiirsanayaan bannaanka iyagoo jooga. Haddiisan qofna meesha dhaqdhaqaaqayn waa okay. Taas marka waa midda koowaad. Waxay sidoo kale wataan eeyo. Eeyaha marka waxaa ku xiran kaamirooyin. Waxay urinayaan Eyga wuxuu urinayaa waxyaabaha qarxa meesha yaala, hadday miino ku jirto iyo waxaan, si aysan askartu ugu kadsoomin oo markaa meel miino ku jirto inta soo galaan aan loogu qarxinin. Marka laba wadee marayaan, ogow. Marka koowaad, in meesha lagu jiro horta waxay ku ogaanayaan daroonkaas yarka ah oo baaquliga la eg, baaquli yar oo baaquliga cuntada lagu cuno ama saxanka yarka ah ayuu la egyahay. Kaamirooyina ku rakiban. Markaas sidii shinidii oo kale u socdaa, soo gelaysaa. Marka meeshii markay arkaan inaysan waxba joogin, eeyihiyay soo diraayaan. Eegiyaa meel kasta galaaya, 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 galaaya. Eygii markuu wax qarxo waayo, wuu soo laabanaa. Hadduu wax qarxo arko, inta booduu xagga fadhiisana, waa qaylinahaa, wah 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 uu leeya, meesha ha lagu kala taga camal. Asaga waa cararay, eygii xagguu fadhiisanaa, dad askartiin marka waa cararayaan. Marka labadaas waddo ee marka maraan nimankan. Marka meesha ay tageen waxaa ku rakiban kaamirooyin ay leedahay Kataa'ibul Qasaam, iyadana camera ugu xiran. Kaamirada marka waxay leedahay meel laga hogaamiyo. Meeshaas iyaduna waxaa fadhiya nin Xamaas ah oo telefishin ka fiirsanaya kaamiradii meesha ugu xirnay. Dhegtu wuxuu ku haystaa isgaarsiin lala yaabay. Nimanka godka ku jira oo Xamaaska ah ayuu la hadlayaa. Ma iyagu ma ogaan karaan godkay ku jiraan. Marka isagu bannaankuu joogaa, kaamiradii marka ka fiirsanaa iyagii. Wuxuu leeyahay daroonkiiyay soo direen, eeyihiiyay soo direen, nimankiyaa soo galay uu leeyahay. Marka waxaa leeyahay daroonka inta meesha shaqada uu ka qabanayo waa lala socdaa, eeyihiiyay soo direen waa lala socdaa. Toddoba askari oo ayagoo ahaa marka soo galay waa kuwii waxaa la yidhahdaa quwaad khaasa la yidhahdaa, commandos waaye. Ciidanka commandoska waxaa loogu talagalay dadka maxaabiista godadka inay kasoo bixiyaan iyo dadka madaxda Xamaas inay soo qabtaan oo ay dilaan. Kuwii loogu talagalay waaye. Way soo galeen meesha iyagoo sidii filimkii Hollywoodka oo kale Maraykanka sameynayeen, saas dhinacyada saas ku leh. Waa loo jeedaa, waa la calaamadaysanaa, waa la nambarinaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Iyaguna khataray isu haysaan inaan loo jeedinay u malayaan. Markay soo baxaan godkii ay imaanayaan. Marka tooshaa lagu daaraa godkii, saasaa loo fiirinaa, saas godkii. Marka wax jooga male. Waxay isleeyiin marka godka soo hubiya, ama dadkii maxaabiista ah iyagoo meesha ku xirxiran nimankii inta ka carareen ee uga tageen. Marka galaa la yidhi. Marka nimankii marka waa soo baxeen, godkii kusoo daateen. Godka yaa ku jira? Alqasaam xubno ka tirsan oo saddex ah aa ku jiraan. Kamera kale ayaa waxay ku xiran tahay godka gudihiisa. Ninkii meesha fadhiyey ee kaameradii hore na tusay wuxuu haddana na tusaa isagoo amar siinaya nimankii gudaha ku jira. Uu leeyahay nimankii godka waa soo galeen ee inta dishaan ka baxa god. Laba god oo wuxuu leeyahay fatxo kaluu leeyahay godka. Markay kuwaan dilaan, godkan kale ka baxayaan, dhinac kale isla markii god kale u gudbayaan. Godkan waa miinaysan yahay, marka waa qarxa. Iyagu ja already waa ka baxeen godki. Sheeko marka cajiiba ayaa halkaa ka dhacaysa. Luuqaad tegaysaan, ziyaaradu dee caawa caadi ma ah, ziyaaro la yaab leh sida laysu shirqoolaa, maskaxda iyo technologyga Alqasaam suu u koreeyo oo Israa'iil uga horeeyo ayaa halkaa kusoo arki doontaan. Ha la soo ziyaarto, ha laysoo maro sidaa caadada ahayd. Anna waa hortiinaan soo ziyaarta aniga, laakiin hadda waa idin sugaa. Sidaas iyo nabadgelyo.